بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وصلى اللهم على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين، وبعد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. لقد كفر الذين قالوا إن الله هو المسيح ابن مريم، قل فمن يملك من الله شيئا إن أراد أن يهلك المسيح ابن مريم وأمه ومن في الأرض جميعا، ولله ملك السماوات والأرض وما بينهما يخلق ما يشاء والله على كل شيء قدير. Waa darsigeeni tafsiirka silsiladii Famaayo ka bilaaban doona aayadda 17aad ee Suurat Almaa-ida. Waxaa inoo soo dambeysay firaqii aan muslimiinta ahayn oo Yahuud iyo Nasaara, oo intaas mid walba si gaara looga hadlay, kadibna yaa ahlalkitaabi lasoo yidhi laba aayadood si dacwo ahaan ah loogu soo gudbiyey: qad jaa-akum min Allahi nuurun wa kitaabun mubiinu yahdii bihi Allahu man itabaca ridwaanah. Meeshan waxaa laynoogu sheegayaa qeyb ka mid a burintii cahdigii Ilaahay la buriyey, oo ay buriyeen bacd amase qaar ka mid a dadkii diimihii hore haystay, markii ay towxiidkii Alle ay ka tageen oo ay shirki Allah subxaanahu wa tacaala xaqiiqadiisa iyo cibaadadiisii labadiiba ay ku sameeyeen. Arrinkaasi wuxuu aada uga dhacay qolada kiristanka ah. Waa ka Rabbi subxaanahu wa tacaala uu ku magacaabay daaliin, oo waxay ka diin dhigtaanu oo waxaan xaqiiqadii Nabiyullaahi Ciise loo soo dhiibay diinkiisii ahayn. Wuxuu Rabbi leeyahay: laqad kafara, waxaa gaaloobay, aladiina qaaluu, kuwii yidhi, ina Allaha Alle huwa isagu almasiixu, waaba Masiix ibnu Maryama ahaa, Masiixii ina Maryamo ahaa yaaba Allah ah, kuwa yidhi way gaaloobeen. Kelimadaasi waa kufri, kelimo walba oo macnaheeda lihina waa kufri. Qul, waxaad ku tidhaa, faman yamliku, yaa hantiya awood u leh, min Allaahi xag Alleh, shay-an wax uun yaa ka hantiya oo ka haysan kara, in araada, haddii uu doono Rabbi, an yuhlika, inuu halaago, almasiixa, Nabi Ciise ahaa, ibna Maryam, Maryamo ilkeediin ahaa hadduu halaago, iyo wa ummahu, hooyadii, iyo waman khalqiga fil ardi, ardada ku sugan, jamiican wadarba, yaa wax awoodda haysto oo hantiyo oo maya odhan kara iraadada Rabbi subxaanahu wa tacaala. Walilaahi, alla waxaa u sugnaaday, mulku samaawaati, samooyinka hantidooda, lahaanshahooda, cirarka lahaanshahooda isagaa leh, waalardi wa mulkul ardi, dhulka lahaanshihiisa allu u sugnaado iska leh, iyo wamaa waxa baynahumaa u dhexeeyaba. Yakhluqu maa yashaa, waxa uu doono yuu abuuraa. Wallaahu allana calaa kulli shayin wax wuu albaa qadiirun, midku awood badan weyn. Aayaddan Rabbi wuxuu inoo sheegayaa caqiidada dadka masiixiyadda, masiixiyiinta. Dadkaasi way caqiida ahaan way u kala duwan yihiin. Waxay ku kala duwan yihiin, waxaa suuragal inaad aragto muslimiin laleeyahay caqiidadooda iskhilaafsan, tan iyo taas way kala duwan yihiin. Caqiidada muslimiinta isku khilaafsan yihin waxaa la yidhaha furuuc alcaqiida. Wax odhanaya Ilaahay iyo axad kalea ilaaha muslim maaha, muslimnimadu ka baxay. Qofka muslimna loo qirayo haddana caqiidadiisibuu ku khilaafsan yahay laleeyahay majmuuca jamaaca hebla, waxa la yidhaha furuuc alcaqiida weeye, usuul alcaqiida maaha, asalka caqiidada maaha, ee farca caqiida waa shay khilaaf uu ka suuro galo, shay uu khilaaf ka suuro galo wey, oo nas soo arooray, naska mutashaabiha la yidhaha, nas soo arooray macnihiisa jaanib ka mid ah yaa luq ahaan yani saana way noqon kartaa, saana way noqon kartaa, labadii soo midkoodna uu kufri keenayn. Tan waxaa weeye laakiin arrin weyn. Waxay leeyihiin Ciise iyo Ilaah waa isku mid. Waxaad meeshaa ka garanaysaa Allah waa la yaqaanaa, iyaguna ma inkirsana jiritaankiisa, cid walboo diin sheeganaysaana ma inkirsano. Marka maxay ka wadaan Ciisa Ilaahay ah? Ma ilaah kaleba ma jiro oo Ciisihii ina Maryamaad ahayd ilaahba waagaa unbuu dhashay oo adduunka ka hor muusan sii jirin miya? Ma isaa kama wadaan. Waxay aaminsan yihiin wax la yidhaha xuluul. Xuluulkaasi waxaa weeye Waa dhexgalid, waa dhexgalid. Oo waxay leeyihiin waxaa jirta waxa la yidhaaho aqaanima athalaatha, saddex jus, saddex asal yuu Ilaahay u qaybsamay. Saddexdii asal midkood baa markaa Ciise ah, oo waxay leeyihiin wuxuu u qaybsamay ruux. Aqaaniimtii bay kala sheegayaan. Horta waxay sameeyeen, waxaa jira bay yidhaheen laahuut iyo naasuut. Wuxuu yeeshay Alle qeyb dad ah iyo qeyb ilaah ahoo ka duwan. Markaase waxay leeyihiin waxaa isku darsamay cunsurkii laahuudka ahoo ilaahnimada ahaa iyo kii naasuudka ahoo bani aadamnimada ahaa, insaannimada ahaa, yaa isku darsamo. Intay midoobeen yay Ciise ku dhex jiraan. Ciise marka dhinacna ilaah buu ka yahay, qeyb ilaahiye abaa yuu qabaa, qeybna bani aadam buu ka yahay. Waxay saa u leeyihiin, yacni dadkiibuu yaa loo soo dhaweynaya oo Ilaahay caadi uma arki karaane, dadkiibaa inta qof bani aadamahoo kaleeto intii Ilaah soo dhex galo yuu Ilaahay kala hadlaya meeshaas. Saasay ka wada. Subxaan Allah, waa arrin cajiiba. Marka waxay leeyihiin Ruuxulquds iyo aqaanim saddex oo Ciise iyo yani Allah oo inay isku daraan doonayaan bay u sameynayaan waxa la yidhaaho aqsaam. Markaasay waxay leeyihiin Ciise oo bani aadama, Ruuxulquds oo qadaasadii Allah oo samaawiye ah, iyo noolal. Saddexdaas ay aqaaniimtii noqdeen. Saddexdoodiibaa marka qeybna Ciisa gaar u leh, qeybna Ilaah baa gaar u leh, qaybna way ka dhaxaysaa, waa xayaatada. Markaasay isku darsadeen, kolkaasay hal ilaahoo dhinacna ilaah kii weynaa ka ah, dhinacna bani aadam ay noqdeen. Marka Ciise markuu kula hadlaya afka Ilaahay buu kugula hadlaya, Ilaah baa ka dhex hadlaya. Xuluulkaasay markaa aaminsany, waxaasay aaminsan. Marka waxay leeyihin waa saddex mid ah. Dadkooda waxyaabaha Kiristanka ka baxan waa ka mid ah, waa saddex mida bay leeyihin, waana mid saddex ah. Ma saddex baa? Maya, waa saddex mid ah. Ma mid baa? Maya, waa mid, waa saddex mid ah. Saasuu ku celcelinayaa. Haddaad tiraa waa mid baa, kuguma jawaabayo. Haddaad tiraa ma saddex baa, kuma uu jawaabayo. Intaa buu kusoo celin, waa saddex mid ah, waa mid saddex ah. Marka waa fiir hadda, labadaa midna kama jawaabo. Ma saddex baa? Maya kuma odhanayo, haana ma odhanayo. Ma halbaa? Maya kuma odhanayo, maya. Intiibu ku celin, muxuu ku odhan? Waa saddex mid ah isku ah. Nacam. Marka waa mushrikiin, waana wayna ku gaaloobeen. Suuragal maaha marka Ciisa ilaha, ilaahna waa Ciise, way isku dhex jiraan, waxba ka dhexeeya, waxna waa u kala gaar. Markaasay isku darsadeen, taa lagama yeelayo. Laqad kafara, waxaa gaaloobay, aladiina kuwii qaaluu yidhi ina Allaha alle huwa isaga Almasiixu Masiixa ibnu Maryama ahaa. Yacni Ciisihiina Maryama aha waa ilaah oo waxaa dhex gashay ruuxdii Ilaahay baa ku dhex jirta. Marka haddaa intaa hadday ku dayn lahay dhib ma lahaadeene. Waxay leeyihiin sifadaasu way kasoo, isagu markuu Ciise la oofsaday hadba qisiisiinta iyo yuu dhex galaya oo hadda ninkan kaniisada jooga dadka Ilaah baan u dambi dhaafayaa, intuu meel ka soo galo yuu odhanayaan Ilaahayow waan dambaabay, ii dhaaf. Markaasuu odhanaya waan kuu dhaafay. Waxa hadlaya hadda waa qisiiskii, waa qayskii, anaa waan kuu dhaafay. Markaasuu wuxuu dadka ugu sheekeynaya waxa kula hadlaya Allah wey. Waxaase qof caqli qaata ah. Qul waxaa tidha faman yamliku, yaa hantiya, min Allaahi xag Alleh, shay-an waxyaa ka hantiya oo awood u leh, in araada haddii uu doono an yuhlika inuu halaaga Almasiixa, Masiixa ibna Maryamahi aad leedihiin ilaah weeye, iyo wa ummahu hooyadii, iyo waman fil ardi jamiican, khalqiga ardada jooga oo dhan hadduu halaago suu doono ugu tasarufo, wuuba ugu tasarufaaye, war yaa ka celinaya? Ciise miyuu alayhi wala nabiy afdal salaatu wasalaam intuu qayb leeyahay miyuu isagu iska celin karaa? Isagu miyuu ilaah yahay Alla tasarufkiisa diidi karaa? Waa maya. Walilaahi Allah waxaa u sugnaaday mulku samaawaati, samooyinka hantidooda, iyo wal ardi, ardada hanti lahaanshahooda Ilaah baa iskale, wamaa baynahumaa iyo waxa u dhexeeyaba intaba lahaanshahooda, mulkan wa khalqan wa cibaadatan, intaba isagaa subxaana wa tacaala gaar ula ah. Isagaa abuurtay, isagaana subxana wa tacaala leh, cibaadadoodana isagaa mudan. Yakhluqu maa yashaau, waxa uu doono yuu abuuraa, wuxuu doonuu dilaa, wuxuu doonuu nooleeyaa, yafcalu maa yashaa. Wallahu allana calaa kulli shayin wax walba qadiirun midku awood badan weeye. Wasali allahuma calaa nabiyina Muxamedi waaalihi wasaxbihi wasalim.